Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Juun waa 9, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay caasimadda maamulka Puntland ee Garowe, iyo dagaalkaasi cidda uu dhex maray ayaan eegi doona, iyo weliba xiisada ilaa iyo haatan ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo afka furtay, iyo Somaliland oo mar kale sheegtay in ciidamadeeda lasoo weeraray, islamarkaana ciidamo ka socda dhanka Puntland ay weerar kusoo qaadeen qaar ka mid ah xeryaha ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin xuduudka labada dhinac, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay aagaasi ayaan eegi doonaa. Wiil uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo tegay magaalada Muqdisho ayaa hanjabaad u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaadaasi oo ahayd in ciidamadooda ay kala baxayaan gudaha Soomaaliya. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo aan isdhibin jawaab la yaab leh siiyey wiilkaasi iyo weliba wadanka Uganda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa waxay sheegayaan in rag hubeysan ay rasaas ku fureen ciidamada booliska ee magaalada Garowe, islamarkaana ay halkaasi ka dhacday dhimasho iyo dhaawac fara badan. Waxaa ciidamada boolisku ay sheegeen in gaari aan taarga lahayn uu rasaas ku furay ciidamada booliska ee ammaanka magaalada Garowe sugayey, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay ciidamada booliska iyo weliba raggii hubeysnaa oo aan la ogeyn ilaa iyo haatan halka ay jaan iyo cirib dhigeen, iyagoo ciidamada boolisku ay sheegeen inay weli ku daba jiraan raggaasi hubeysan. Lama oga halka ay ka yimaadeen iyo weliba cidda ay yihiin raggaasi, balse warar soo baxaya waxay sheegayaan inay yihiin rag ka ganacsada maandooriyaha ama khamriga magaaladaasi Garowe. Xaaladda magaalada Garowe ayaan u muuqataa in bilihii u dambeeyey ay faraha kasii baxaysay, kadib markii ragga maandooriyaha ka ganacsada iyo weliba kooxo hubeysan ay isku xidheen oo haatan noqdayba dowlad gaar ah oo magaalada Garowe gudaheeda ka dhis, taasi oo keentay in maanta ay ku dhiiradaan inay weerar ku qaadaan ciidamada booliska. Waxaana dadka qaar oo magaaladaasi Garowe degan ay sheegeenba ama inoo xaqiijiyeenba in ay iyagu ka awood badan yihiin marka la eego ciidamada booliska caadiga ah ee magaaladaasi Garowe ka jira. Sidoo kale ciidamada guud ahaan kala duwan ee maamulka Puntland ayaa baryahanba ka cabanayay mushaar la'aan baahsan iyo weliba inaanay helin xuquuqaadkoodii muddo ku siman 6 bilood oo ay Puntland wax mushaar aanay siin ciidamada dowladda. Arrintaasna waxaa la sheegay in iyaduna sii dhiirigelinayso kooxaha hubeysan iyo weliba kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ama guud ahaan ganacsiga sharci darrada ah ee gudaha Puntland. Si kasta oo xaalku ahaadaba, dadka degan magaalada Garowe ayaa waxay sheegeen in haatan ay dareemayaan cabsi xooggan oo kaga imaneysa dhanka dagaaladaasi dhex maraya ciidamada dowladda iyo weliba kooxahaasi hubeysan oo meel walba oo magaaladaasi Garowe ka dhici karaya markasta, taasi oo ay ka cabsi qabaan inay galaafan karayso nolosha dad fara badan oo shacab ah oo magaaladaasi Garowe ku nool. Sidoo kale waxay sheegeen in magaalada ay ka dareemayaan amni darro iyo weliba in kooxa hubeysan ay kusoo badanayaan oo dhac iyo weliba dhibaatooyin kaleba ka geysanaya gudaha magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni laga hor istaagay in magaaladaasi Garowe uu tago, isagoo safar kaga maqnaa magaaladaasi. Waxaana magaalada Garowe ku xoogan mucaaradka Puntland oo doonaya in ay ka farmaroojiyaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni madaxtooyada Puntland ee Garowe. Waxaana taasi ay keentay in Siciid Deni uu xilligan firxad iyo weliba dibadjoog ka ahaado magaalada Garowe oo looga xoog batay. Doorashadii ka dhacday Puntland ee golaha deegaanka ee qof iyo codka ahayd ayaa loo diiday in ay ka dhacday magaalada Garowe iyo magaalooyin kale oo ku hareeraysan, taasi oo keentay in madaxweyne Deni uu isaga huleelo magaaladaasi Garowe, islamarkaana uu u kicitimo dhanka deegaanada kale ee Puntland. Ilaa iyo haatanna waxa ay wararka ka imanaya magaaladaasi Garowe sheegayaan in madaxweyne Deni uu dareen ku joogo magaalada Garowe oo uu cabsi weyn ka qabo mucaaradka iyo weliba kooxaha hubeysan ee magaaladaasi haatan ku galaabaxaya. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in xitaa ciidamada booliska ee Puntland qaybo ka mid ah ay ku lug leeyihiin maandooriyaha iyo weliba khamriga iyo ka ganacsiga sharci darrada ah, iyadoo taasi ay keeni karayso in dowladda Puntland xitaa gudaheeda ay ku milmeen kooxahaasi. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxay sheegtay in ciidamadeeda ay weerar kusoo qaadeen ciidamo ka socda dhanka Puntland oo kusoo weeraray gudaha Somaliland. Waa sida Somaliland hadalka u dhigtay, waxaana ay sheegeen Somaliland in ciidamo deganaa aagga deegaanka Tukaraq iyo weliba saldhigga weyn ee Goojacade inay weerar kala kulmeen ciidamo ka socda dhanka Puntland oo xaggaasi kasoo tallaabay weliba kooxo argagixisa ah. Waa siday Somaliland sheegtay, waxaana ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay iska caabiyeen. Warkan ayaa imanaya iyadoo maalin ka hor ay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanku sheegeen in Somaliland loo baahan yahay inay isaga baxdo magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana Somaliland jawaab ay siisay ay ahayd in magaaladaasi ay ka maqan yihiinba ciidamadeedu oo ay dibad joog ka yihiin magaaladaasi Laascaanood. Balse waxa ay sheegeen ciidamada Somaliland inay had iyo habeenba la kulmaan weeraro kaga yimaada dhanka Puntland oo ciidamadoodu ay weerar joogto ah kusoo qaadaan ciidamada Somaliland ee gudaha gobolka Sool ku sugan. Waxaase Qaramada Midoobay guud ahaan golaheeda ammaanku warbixinta uu soo saaray ka muuqatay in Somaliland guud ahaan looga digayaba in ay ka tagto ama guud ahaan ay ka baxaan gobolka Sool, balse arrintaasi ma aysan dhicin oo waxay sheegeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in Laascaanood ay ka baxaan ciidamada Somaliland oo keliya, gobolka Sool kuma aysan jirin. Waxaana taasi ay muujinaysaa dad fara badan ay ku kala qaybsameen in Somaliland ay u jeedeen golaha ammaanku inay gobolka Sool oo dhan ka baxaan, iyo qaar kale oo sheegay in gobolka Sool ma ahee loo jeeday oo keliya magaalada Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba wiil uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Waxaase la sheegay in uu dhex maray hadal dheer labada dhinac ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba wiilkaasi uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda oo isaguna ah jarnaalka ugu sarreeya ciidamada waddanka Uganda. Waxaa la sheegay in hadalkaasi uu ahaa in uu aada uga xumaaday wiilkaasi u dhalay madaxweynaha Uganda oo lagu magacaabo Muhoozi in weerar arxandarra ah lagu qaado ciidamadii ka socday waddanka Uganda oo ay xasuuq baan u geysteen kooxihii argagixisada kadib weerar ka dhacay Buulamareer xere ay ku lahaayeen oo noqotay weerarkii ugu xumaa ee taariikhda Soomaaliya soo mara ee lagu qaado ciidamada ATMIS ee gudaha waddanka Soomaaliya ku sugan muddada dheer. Waxaa waddanka Uganda ay xaqiijiyeen inay halkaasi kaga dhinteen wax ka badan 54 askari, halka ay argagixisaduna sheegeen inay dileen 200 oo askari. Waxaa sidoo kale xeradaasi gudaheeda laga soo saaray lix askari oo muddo ku dhex dhuumanaya xeradaasi, islamarkaana noqotay sheeko cajiib ah oo dad badan oo dunida ah soo jiidatay, iyadoo xeradaasi ay qabsadeen kooxihii Shabaabka ayaa haddana waxay xeradaasi ku dhex dhuumanayeen muddo ka badan 6 maalmood oo ay xeradaasi ku sugnaayeen kooxahaasi argagixisada, iyagoo xitaa muuqaalo kala duwan kasoo duubay. Haddaba madaxweynaha iyo weliba wiilkaasi jarnaalka ah ee uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada Uganda ay ka bixi doonaan waddanka Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan oo ay arrintaasi haatan ka shaqeynayaan, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisu isagoon isdhibin uu sheegay in haatan iyagoo dhankooda ay diyaar u yihiin, sidoo kale iyaguna ay isku diyaariyeen in guud ahaanba ciidamada ATMIS oo Uganda iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee Afrika ka socda ay u diyaargaroobeen sidii ay waddanka uga bixi lahaayeen. Waxaana uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyaga dhankooda xitaa ay arrintaasi soo dhaweynayaan. Waxaa wiilkaasi u dhalay madaxweynaha Uganda uu filayey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi ka xumaan doono, islamarkaana uu dhihi doono ama guud ahaanba hadal u eg uu kasoo bixi doono in ciidamada Uganda loo daayo ama ciidamada Afrika ka socda guud ahaanba ay xilligan u baahan yihiin. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in aanay xilligan waxba uga baahnayn oo ay diyaarinayaanba qaabkii ay uga bixi lahaayeen waddanka guud ahaanba. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.